Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland ayaa maanta waxa uu xarigga ka jaray xarunta Amal ee deegaanada Jubbaland, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Kismaayo inooga soo warama Maxamed Qaasim Cali Waxar.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud ayaa maantay xarig jaray xarunta Amal ee Jubbaland, iyadoona halkaasi ay ka soo qayb galeen xubnaha labada gole ee Jubbaland, maamulka degmada Kismaayo, qaybaha kala duwan ee bulshada, madaxda iyo shaqaalaha shirkadda Amal ee Soomaaliya. Munaasabadda xarig jarka kadib ayaa waxaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay Siciid Cali Shire, maamulaha guud ee Amal qaybteeda Soomaaliya, waxaana uu sheegay.
Sharaf bay noo tahay maanta inuu nagu soo booqdo xaruntan cusub ee bangiga Amal oo ka hirgeliyey magaalada Kismaayo madaxweyne ku-xigeenka uuna noo furo. Dhab ahaantii ahmiyad weyn ayay agteenna ka leedahay inaanu qayb ka noqonno ama aanu hormuud ka noqonno horumarinta dalka, dadka iyo deegaanka. Ummad aan lahayn institutionno maaliyadeed oo xoog badan, casriyeysan, nidaamsan meel ma gaarto. Waxaa naga go'an madaxweyne ku-xigeen inaanu hormuud ka noqonno horumarinta dalkan iyo dadkan. Muddo badan baan ku taabaynay inaan ka hirgelinno xarumo waaweyn deegaanka. Mashruucaana waa bilow. Waxaan u soo jeensanay haddaanu nahay bahda Amal. Hadda guriga qaybta kore waxaa soo degi doonta qaybta telecomka Amtel ah, oo iyada laftigeedu aan rajeynayno 4ta bilood oo soo socota in la launch gareeyo. Bangigii waa howlgelinay. Amal Group waxay ka kooban tahay qaybo kala duwan. Waxaa naga go'an madaxweyne ku-xigeen inaanu hormuud ka noqonno maalgelin lagu sameeyo dalka, shaqo abuur la sameeyo, wax soo saarkiina laga faa'iidaysto, dalkan uu horumaro. Haddaan la helin financial institution shaqaynaya, ummaddaani meel gaari mayso.
Gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijile, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Jubbaland Saleebaan Maxamed Axmed iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga Jubbaland Cabdinuur Cali Aadan oo hadal ka qaatay ayaa sheegay.
Ka qayb gallo furitaanka bangiga Amal qaybtiisa magaalada Kismaayo. Waxaan soo dhaweyneynaa barnaamijkaas, waxaana rajaynaynaa in kuwo kaloo badanna aada furtaan. Magaaladu iyo dadku waa idiin baahan yahay, maalgelin baa loo baahan yahay, dadkeena aad ganacsi iyo adduun iyo wax u abuurtaan baa la rabaa. Sida adag walba ballan qaadeen marar aynu isugu niman shirar. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan horey aada u socotaan, annaguna waa idin garab taagannahay.
Aad baan u soo dhaweyneynaa barnaamijkan ku saabsan maalgelinta iyo maxaa tirahdaa bilicda Jubbaland ee ay hadda maxaa tirahdaa ka hirgelisay Amal Bank. Aad baan u soo dhaweyneynaa, waan ka warhaynaa maxaa tirahdaa dadaalka iyo waxqabadka ay Amal qabatay, waan naqaanaa. Hadda maxaa tirahdaa mid hadda la sheegaya ma aha, wax badan dhinac maxaa tirahdaa waxqabadka waxaan u aragnaa inay tahay maxaa tirahdaa lafdhabarkii dadkii qaybta ka qaatay maxaa tirahdaa waxqabadkii iyo bilicdii.
Waxaa farxad noo ah in ay ka dhabeeyeen Amal Bank in ay dowlad goboleedka Jubbaland go'aanka ka soo baxay ahaa in hadda kadib aan lala dhihin laana halkaa noo joogto ee ay noqoto meel rasmiga laga xukumay Amal, inay Amal noqotay kuwii ugu horreeyey ee arrintaa fuliyey. Waxaa kaloon ogahan ku ammaanaya maalin dhexdaasa, mar dhexdaasa bilihii hore, waxaan maleynayaa bishii sideeda inay ahayd, mar dollarka xoogaa wax laga sheeg sheegay, Amal kaalinta koowaad ay gashay. Waxay tiri qof kasta oo Soomaaliyeed oo dhiban, innagaa bangi waa annagaa xawlaad waa annagaa wax u hayno, in lacagtii lagu dhibo dadka ma ahan, dadkii kow soo jeeday ahaayeen.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in xaruntani ay noqon doonto midda ugu weyn ee ku taala deegaanada Jubbaland, isagoona sidaasi oo kale shirkadaha kale fariin u diray, islamarkaasina sheegay in loo baahan yahay in xarumo waaweyn ay ka furtaan deegaanada Jubbaland. Waxaana uu u mahadceliyey madaxda Amal Soomaaliya oo maanta xarun ka furay magaalada Kismaayo.
Aad iyo aad waxaan ugu farxsannahay kasoo qaybgalka munaasabadan maanta xarigga looga jaraayo, anoo laan iyo farac ma dhahaye, xarunta Amal ee Jubbaland. Waxaana dhibtay laanta Kismaayo Amal, laanta Kismaayo Dahabshiil, laanta Kismaayo Hormuud. Waan diidnay laan dambe. Xarunta shirkadda Amal ee Jubbaland aan maanta furaynaa. Kismaayo 10 farac ku yeesha, degmada Jilib 10 ku yeesha, degmada Jamaame 10 ku yeesha, Bu'aale 10 ku yeesha, Afmadow 10 ku yeesha, Badhaadhe 10 ku yeesha, Saakow 10 ku yeesha, Garbahaarey 10 ku yeesha, Doolow ku yeesha iyo degmooyinka Jubbaland oo dhan intaa rabtiin oo laan iyo farax ku yeesha. Laakiin waxaan xariga ka jarnay xarunta bangiga Amal ee Jubbaland. Waa idin hambalyaynayaa aad iyo aad meesha bilicdasan, inkastoo maalkiina iyo meeshaa dhisteen ay kala badan yihiin oo maalkiina aad u badan yahay. Ana waxaa lahaa meel 10 dabaqaa furaysaaye, waxaan idinka codsanayaa 5 dabaq nooga dhiga, intaan noo sameeya. Waa idin ducaynaynaa, Ilahay idiin barakeeyo, waanu hambalyaynaynaa. Maalgashiga diyaar baan u nahay, waan horumarinaynaa, Ilaah baa horumaray, waa saacidaynaynaa, waa soo dhawaynaynaa. In niyaddeenna maalgashiga iyo ganacsiga madaxa bannaan. Bank Jubbaland waa furan yahay. Asalaamu calaykum. Waa furnay xarunta Amal Jubbaland.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.